Kolley sababta ku kaliftay inay baxdo waxay ahayd culeyso badan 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 lasoo dirsay la adligeeda. Haddana alxamdulilah, safarkii dhexdu u marayaa, inta ugu dhibka badneyd way u dhiman tahay. Libyan dhibaatooyinkeeda aaday u badan yihiin. Marka waxaan rajeynaya Star qof walbo oo garab istaagi karo waqti xaadirka hadda garabka u baahanta waqti xaadirka waayo. Libyan marxaladeeda aaday u culus yihiin, cid walbana way ogtay, cid walbana way dareemi kartaa. Marka insha Allah waa la xiriiri kartiin cidda telefoonkeeda hayso, ciddi aan haynin insha Allah waa lala xiriirsiinaa. Gabadhaas waxaa waaye maanta ducayna iga baahan tahay, wax kale ayna iga baahanta malahan. Haddii aad duco ku kabi kartid ku kab, haddii aad dhiirigeli kartana dhiirigeli. Intaas markaa ooga gudbo, waxaa rabaa inaa u dhaadhaco dadka familka leeyahay. Warnimo yahow, familka qabri kulama galayaan, adduunka isku ilaashaa. Waxaa qabiilka lagu yahay tacaarafu. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu guys, waana salaam meel walba dunida daafeeda aad ka joogtaan. Salaan kadib, waa miskiinkiina yaraa oo maanta mar labaad kamerada kasoo muuqday. Run ahaantii dad badan waxay isweydiinayaan, aan ogahay, sababta ku kaliftay gabadha walaasheed Istar inay tahriibto. Asxaab badan oo isoo weydiiyeen, kolley waxay sugayaan jawaab iyo sababta ku kaliftay. Barnaamijkan oga hadli doonaa isagoo dhammaystiran, waxaa ka daawan doontaa waxaa ku kalifay gabadhaas inay tahriibto iyo sababta ka dambeysay. Waxaa ku leeyahay channelka haddii aad ku cusubta subscribe saar, haddii aad horey ilisii joogtay like, share, comment, intaba dhiirigelina noo tahay. Salaan kadib guys, kolley Istar saad ogtihiin waa hooyo ka mas-uul ah toddoba caruur, waa hooyo iyo aabbo. Marka labaad mas-uuliyad badanaa saaran. Sidii horena miidiyaha hadda dhaqaalo loogama sameeyo, haddii laga sameeyana waxaa waaye Soomaalidan waxaa waaye xiise wax la dhehe taqaanaa, soo wax gartay maahan. YouTube-kii gabadhi culeysaa ka koray, soo wax gartay maahan. Culeyskii iyadoo YouTube-kii uu ka saaran yahay, marka hore dhaqaalaha waxay ka samayn jirtay YouTube iyo TikTok. TikTokina wuxuu noqday xara qabiil sida caadiga ah. Qabiil markaa kuleeyahay waxay noqotay like, marka maadaama uu TikToki noqday nin walba ninkiis ha nooleysto. Star waxay soo dhegsatay game, hal mar ma ahan, laba mar ma ahan, saddex maray soo dhegsatay Star game oo cidna aysan u dheelin. Game hore dhegsatay, wuu ka baaqday. Game labaadee dhegsatay, sidoo kale qolihii ee la dhegsatay, gabadhii ee la dhegsatay, Ilaaha u naxariisto, waa tii ay geeriyootay, cid walbana way ogtahay. Game saddexaad ee Star dhegsatay, gameka saddexaad ee dhegsatay waxaa la dhahay iska dhaaf, reerkaada ku camaamadayaan, gamekaas ka dhac. Gamekii Star gabar Habargidir la dhegsatay, gabadhi Habargidirka oga baxday, familka ku camaamadayan, camaamad soo dhegsaa la camaamadkii soo dhegsatay. Camaamadkii Star sidoo kale cid u ciyaarta ma lahayn. Waana dareemi kartaan dee, saddex almost 2 sano ahayd geemishaas la iska daba wareejinaya Star. Labadaas sanane weeladaa la dhaceysay inay ciyaalkeedii masruufkooda ay usoo saarto, inay iyada iskaafiso, inay marna niyo jabin ee horey u socoto. Saa horena ii sheegay barnaamijkan aan ku xusay, waana hooyo waana aabbo. Star ciyaalkaasi ka mas-uul ahayd. Marka shaqaala ciyaalkii guriga u jooga, koronta u xiran, wefara u xiran, waxaasoo dhan lacagaa laga rabaa, biya u xiran, waxaasoo dhan lacagaa laga rabaa. Haddii aadan shaqaynin, dukaan uu kuu furnayn, ganacsina uu kuu furnayn, meel kale dhaqaale uu kaa soo gelaynin, way adkaaneen. Marka way kugu adkaaneen xaqiiqatan. Inta Star aa ka ogahay, walaashay waxaa waaye waxay go'aansatay nolosha nolol ku qurxoon inay raadsato. Chance ayaa soo maray, chancekaas oo ah wiil dhalinyaro ah wuxuu dhahay waxaa u baahanahay oo muqalis ah dad inay igu xirmaan, xaysiinna ay ii sameysaan, waana qaadaa ilaa Libya ni geenaa, wax lacagna nigama rabo. Sidaa xog u ogahay, wiilkiyaa qaaday ciri dhul meeluu mariyaba adi wuu la tacaalay, wuu geeyey Libiya. Hadda Libiya ku sugan yihiin.
Waxaana rajeynaa walaashay Ester inuu Ilaahay ka sama bixiyo, inuu Ilaahay ka sama bixiyo oo hamigeeda iyo meesha ay rabto ciyaalkeeda inay ku horumariso inuu Ilaahay geeyo oo niyadeeda ku jiro, insha Allah. Inigana ina ugu duceysaana rajeynaa taas oo safarkeeda Ilahay u fududeey. Safarkii si qurxoon ayuu ugu bilowday Ester. Waxaan rajeynaa si qurxoon inuu ugu dhammaado, inigana usoo rajeeya taas. Taas kadib Ester hadda Libya ku sugan tahay, siday nii sheegtay. Ciddii rabto waddo saafi ina way la xiriiri kartaa. Kulley qof ka wada qof safe waay. Muddo kooban ayay Libya ku tagtay, sida ugu dhaqsi badan. Wallahi muddo koobanay ahayd, waxaa waaye wax yaray ku qaadatay, maalmo yar eh. Maasha Allah, waa ugu hambalyeynaa taas, waana guul bilowgeeda. Insha Allah guusha badankeeda u dhimantay Ester. Waxaan leeyahay marka dadka wada dhashay, tolka la yahay, qofka bini aadamka intuu kuu baahan yahay inaad baahitiri kartid isku day. Haddaadan awoodin xitaa hadalka wanaagsan waa sadaqo. Ester, wallaahi bilaahi tallaahi, kulley maalin waxaa laga yaabaa inay soo fariisato media. Dad badan oo badan oo u dhow iyada, ehel u xigo oo waxaa jiro xumeeyey, duqeeyey, dhaawacay. Insha Allah maalin un waxaan rajeynaya inay ka cadgoosan doonto dadkaas. Ester shaksi ka qalbi wanaagsan ma lahan xaqiiqatan. Aniga waa isla soo ceeshnay, waa soo wada noolaanay. Wallaahi nolol ka qalbi wanaagsan dunida u saaran ma u maleeyey. Adoo wax walba ku sameeyey haddana cafis badan tahay intaan ka bartay Ester. Marka insha Allah maalinkii ay guusheeda gaartana waxaan rajeynayaa insha Allah dadkaas mid mid inay u xusi doonto hadduu Alla idmo. Hadeertan ma xusi karto, sababtee cadowgeeda laysii badanayo hadday xusto. Marka gabadhaas kolley sababta ku kaliftay inay baxdo waxay ahayd culeyso badan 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 lasoo dirsay la-adligeeda. Haddana alxamdulilah safarkii dhexdu u marayaa, inta ugu dhibka badneyd way u dhiman tahay. Libyan dhibaatooyinkeeda aaday u badan yihiin. Marka waxaan rajeynaya Ester qof walbo oo garab istaagi karo waqti xaadirka hadda garabka u baahanta waqti xaadirka waayo. Libyan marxaladeeda aaday u culus yihiin, cid walbana way ogtay, cid walbana way dareemi kartaa. Marka insha Allah waa la xiriiri kartiin cidda telefoonkeeda hayso, ciddi aan haynin insha Allah waa lala xiriirsiinaa. Gabadhaas waxaa waaye maanta ducayna iga baahan tahay, wax kale ayna iga baahanta malahan. Haddii aad duco ku kabi kartid ku kab, haddii aad dhiirigeli kartana dhiirigeli. Intaas markaa ooga gudbo, waxaa rabaa inaa u dhaadhaco dadka familka leeyahay. Warnimo yahow, familka qabri kulama galayaan, adduunka isku ilaashada. Waxaa qabiilka lagu yahay tacaarafu, dadka hala iska aqoonsado, dunidana hala iska ilaashado bis, nothing else. Waxaa laga yaabaa qofka bini aadamka in waxba kaaga baahneen, laakiin inaad wareystid, aa xog ogaatid ay ka wanaagsan tahay qofka inaad wax siisid. Marka qofka tolkaaga ah, ehelkaaga ah, markuu kuu baahan yahay bal inaad baahitiri kartid isku day. Haddaadan awoodin xitaa aa wanaajini kartid. Wallaahi aniga ahaan Moha marka ahay waa ku fikira marar badan anigaba waddadaas Ester ee qaaday mid lamid inaan qaado. Haddana waxaa isku reebay ragnimadeyda iyo garaadkayga, waayo waxaa fiiriyey wax berri imaan karo. Maanta lixaadkaadaa qabtaa, wax walba waa qabsan kartaa, laakiin berri lixaadkaadaa waan kartaa. Meesha haddaad tagtid xabad waxba lama ahan in lagu tooriyo, waxba kama ahan, easy ka tahay Libya. Nolosha qof bini aadamka waxaa laga doorbidaa hal sigaar ah aan naftaada loo tooganaya. Ma garano nin xunoo muqalis sigaarkiisaas ilaashanaya, khamri intuu kasoo dhergo gacan ku jebinayo, muslo ku jebinayo. Maxaa kuu soo kordhay? Nothing. Dhulkaagina ma joogtid, marka madaxa laga haysanaa. Marka Ester wallaahi marar badan waa kula taliyey, waa dhahay: "Abaayo, tahriibkan kuma fiicno." Ani hadda markii bixisay muuqaalkan inay daawato laga yaaba, way iga qarisay. Dhexda iyadoo sii maraysa ii sheegtay: "Moha waa baxay, saanaa jirtaa, dantaas iyo sababtaasaan u baxay, ogow," igu dhahay. Ester waxaa ku dhahay: "Okay abaayo, laakiin ma wanaagsanin inaad samaysid, waayo ciyaalkaaga maanta hooyo aabbaada u ahaa. Berri haddii aad garabkooda ka baxdid oo Ilaahay uu ku oofsado, baddaas aa ku dhimatid, misena muqallisiintaas ay ku dhibaateeyaan, abaayo," waxaa ku dhahay, "hooyana ma haysanayaan, aabbana ma haysanayaan. Ee abaayo macaan, inaad samaysa ma ahayn, laakiin hadda maadaama aa samaysay wixii Ilaahay kuu fududay, wax kaloo ku dhahay ma lahan." Marar badan wallahi waa kala taliyey, waa ku dhahay: "Ma wanaagsano, iska dhaaf abaayo, ma wanaagsan, iska dhaaf, ma wanaagsan." Kuwo waalan iyagaba cinro ka soo baxday si buufis u hayay oo la daala dhacayeen Aa ka waaleen gabadha horta, iyagana Nairobi ay dhex taagan yihiin hadda. Wallahi billahi talaa, midkoo horta Cabdikay la dhah, 90-ka waan baxay u dhaha, mana baxo, waa baxaa, saanaa la yeelaa, muqalisabelaa maanta lasoo kulmay, intaa la yeelay, waaba dadka tagshiiliyaba. Anuu habeen boxi gelin rayo, saana u fiiri, waxaan ku dhaha ku salaamaaniyo garabkaa Allah galo. Marka laakiin walaashii Istar waa laga gaday. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay guul ugu soo dhammaato. Walaalo, guushaada kama xumi, horumarkaaga waa horumarkayga. Ester hadda markay bixisay, sida dhabta ah waxaa waaye xiriir fiican maana lahayn aniga iyada, hal gurina waa degneed, laakiin hadda maadaama ay baxday, cafis aa kala dalban labada dhinac, waa iscafinay. Marka insha Allah waxaan rajeynaya walaashay guusheeda inaan arko hadduu Alla idmo. Abaayo, mar walba ani garabkaada ahay, dhibaato walba aa ku jirtidna qofka koowaad oo ogaada inaan noqdaa rajeynaa, qofka koowaad oo garabkaas yana inaan ahaadaa rajeynaa. Wallaahi inta aan nafteyda ka ahayn inta kale waa kuu awoodi doonaa, nafteyda unbaa kuu siibi karin, laakiin inta kale waa kuu samayn doonaa, sababto ah shaksi wanaagsan, qalbi fiican, wallaahi shaksiyad fiican ayaa tahay. Awaalkaaga janno Allah ka dhigo, waayo qof aan abaal lahayn waa qof aan bini aadamda waxba ka aqoonin. Marka aniga in badan waa i caabisay, in badan waa ku caabiyey, labada dhinac waa is caabinay. Haddana saa ay tahay maanta isku meel ma joogno. Marka walaashaydii waxaa ku leeyahay guula ku rajeynaa. Inta Istar rabta inay ogaato xogteedana waxaan leeyahay Istar hooyo culeys badan saaran waaye, nolosha dunida la daala dhaceysay, dhoola caddeynteedaasaa arkayseen, muuqaalada ee niisoo dubaysaa arkayseen, falaadka ay falaadaysaa arkayseen, waa caayeyseen, waa dhaleeceynayseen, laakiin miyna ogeen uurka waxay ku qarsanayso oo ay la aamusneyd, miyna ogeen intaas dadka dhalinyarta ay la badboodeysay ee ordaysay. Istar farxaday ka raadinaysay. Wallaahi billahi taala gurigaas inaysan ku istiraysin, inaysan iswareysanin ciyaalkeeda maxay cun lahaayeen iyo maxay cabi lahaayeen. Wallahi intaa farxadda ay muujinaysa Istar, farxad bis intay raadinaysay inta ka baxday, wallahi walaa cadadan walaa xisaaban. Intay farxad raadinaysa Istar inta ka go'da walaa cadadan walaa xisaaban oo iniga u geysanayseen. Maalin walba waa daleeceyn jirteen, waa iska cayn jirteen. Qofku ma ogidiin muxuu ku sugan yahay, qofkan maxaa haysto, waa iska caynaysaan. Videoda Istar ee duubaysa, dhalinyarta ee la duubayso, waxay ka raadinaysay bariiski ciyaalkeeda, sababto ah hooyo mas-uuliyad saaran waaye. Media haddii 2 maalin lagaa waayo oo aad dantidna, cid wax ku siinaysa, cid ku fiirinaysa malahan. Inta dadkan waxay rabaan lagu hadalhaayo iyo inta aa views leedahay ku rabaan. Maalinkii viewska aa weydid, hadalhaynteedana la waayo, abti macaan, cid ku fiirinaysa malahan. Marka qof walba wuxuu kugu rabaa intaa hadalhayn haysid bise. Gifti lagu sheegayana intaa hadalhayn haysidaa lagu diraa. Giftirada lagu sheegayana waxaa waaye viewska, daawashadaada inta ku daawanaysa kugu qiimeynayan. Haddii daawasho aadan haysanin, fiyooro wax kuu diraa mal kan dad kugu xigaa kaa dhuumanaya. So marka guys, waxaan leeyahay walaaltinimada saas ma ahan. Walaalkaaga ha ku doorsanin views iyo ha ku doorsanin followers. Walaalkaa mar walba waa walaalkaa, isaa ku xawaala, isaa kuu danqanaya. Meeqaa abaal u gasheen oo maantana niigu bedela cay? Sababta eh kulama dhalan, lifekaasa ugu imaatay, libaax u dir, inta yeel waa u daba dhaqlaysay. Maalinta dambena waxaa la dhahay sharmuuto waay mise kaas qaniis waay, haye meegaa lagu qaatay, maxaa faa'iide? Nothing. Laakiin tan kula dhalatay iyo kan kula dhashay kugu dhiiga ma marka aa garab istaagtid, hal fiyoor haddaa u dirtid, ma ilooway. Wallahi bila aan waagi aan live soo galay ilaa hadda waa xasuustaa qofki abaalka weyn ii galay iyo qofka abaal kale ii galay, waa kala aqaanaa. No day aan ilooway, mana dhici doonto inaan iloobo. Marka waxaan leeyahay abaalkiina jallaha ka dhigay inta garabkeyga ahayd, inta gabadhaas garabka ahaydna saasu lamid eh. Meeshaasna kasii wada gabadhaas, cid walbo waxay ku garab istaagi karta mise ka caawin karta ka caawiso. Hooyo waaye, mas-uuliyaddaa saaran. Hadda YouTube-keeda waxaa raja doona oo iyaduna ku wacyigelinaya, maalin walba soo geli muuqaalo nolosha ka jirta Libya, soo geli, dadka musalsal ahaan ha ula socdaan, inagana u daawado. Intaasay lacag ka samayn doontaa, intaasayna ciyaalkeeda wax u qabanayo. Marka hana la isku sheegaray muuqaal walba ay soo geliso. Peace and love, guys, I love you.